Kala duwan ee golaha wakiilada Somaliland ayaa meel mariyey miisaaniyadda qaranka oo muddooyinkii ugu dambeeyey golaha wakiilada hortaallay. Xildhibaan Cali Qaran oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa halkan agteeda ku sugan. Xildhibaan, bal ka warran muhiimadan iyo miisaaniyadda qaranka muddooyinkii ugu dambeeyey xildhibaan.
Runtii miisaaniyadda ay qaranku, miisaaniyaddu waxay u leedahay muhiimad bay u leedahay, sababtoo ah waa wuxuu qaranku ku soconayay. Waxa ayaan daraa inay golahayga hor taalla muddo imika 6 bilooda. Maantana wixii isbahaysigu ay diidanaayeen ay aqbaleen, sababtoo ah waxaanay garanayn waxay doonayaan marka horeba, waxay doonayaan baanay garanayn. Runtii waan ku faraxsanahay ina maanta wixii aanu anagu 6daa biloodba lahayn ku ansixiyay miisaaniyadda inay qaateen.
Xildhibaan, bal muhiimadda, maadaama shacbiga Somaliland iyo bulshada kala duwan sugaysay muhiimadda miisaaniyadda qaranka, bal ka warran.
Dee miisaaniyadda qaranku waxay muhiimad u leedahay waxa weeyaan wixii saan horeba kugu sheegay, wixii qaranku ku soconayay weeyaan. Hadday noqoto mashaariic, hadday noqoto arrimo kale horumarineed, hadday noqoto ictiraaf raadin, hadday noqoto mushaaharadii, waa wixii qaranku ku soconayay. Marka in wixii qaranku ku soconayay in ragdabada hayaan arrintii wax laga xumaabay ahayd, laakiin inay saaka noo garaabaan oo halkii aanu taagnayn yimaadaan, arrintii wax lagu farxo.